Degaankii baan nahay, intaas safan iyo in ka badanoo maqani waa degaankii. Waxaan doonaynaa inaan salaada ku tukanno bis, dhib kale inaan wadno ma wadno.
Annaga meeshaan waxaan markaan ku tukan jirnay, haddii la admaayo, ninna waardiyan jiray iyo nin aan noo soo mari jiray meeshaan ma jirin.
Waana ku tukanaynaa, waana ku tukanaynaa, waana ku tukan doonnaa, waana ku tukan jirnay insha Allah bilkariim.
Halkan waa xaafadda jaamacadaha ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaa maanta isugu soo baxay boqolaal shacabka ku dhaqan xaafaddan, kuwaasoo cabasho ka ah dad kale oo iyagu la degan xaafadda. Dadka halkan isugu yimid waxay isugu jiraan haween, odayaal dhaqan, culimowdiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo cabasho ka ah dad ay sheegeen xaafadda la degan, islamarkaana waxa ay tilmaameen in garoonka jaamacadaha ay salaada ay ku oogi jireen loo diiday. Waxaana ay sheegeen in muddo dheer oo 15 sano ka badan ay salaada ay ku oogi jireen garoonka jaamacadaha, balse ay u diideen dad kale oo iyagu xaafadda la degan, kuwaasoo ay ku eedeeyeen inaysan ahayn dad deegaan ku dhashay. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, dhallinyarada iyo haweenka oo iyagu la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in marnaba aysan u dulqaadan doonin in arrinkaa loo diido. Waxaana ay tilmaameen in salaada ciidda marka la gaaro oo maalmo qura ay nooga harsan tahay ay salaada ay ku oogi doonaan garoonka jaamacadaha, oo ay sheegeen in markii hore ay ku oogi jireen, balse dad kale shakhsiyaad ah oo markaas soo xirtay shaarka dowladda ay u diideen. Waa kuwan qaar ka mid ah oo iyagu la hadlaya warbaahinta.
Ku tukan jirnay ayadoo ah meel qaad lagu gado oo aan qaadka iska xaaqno oo aan ku tukanno. Dhowr iyo toban sano ayaan ku tukanaynay. Qolo cusub ayaa nagu qabsatay, waxayna gacan ka heleen dad ka mid ah saraakiisha ciidamada oo noo soo adeegsadeen howlaheenniina fashiliyey oo dhib geliyey. Waxaan ka codsanaynaa dowladdeenna arrintaas inay nala aragto. Annagu ma doonayno qas iyo dhibaato iyo rasho. Waxaana odayaashii xaafadda deegaanka ahaa waxay ku doodeen degaan maba joogo meeshaan. Degaankii baan nahay, intaas safan iyo in ka badanoo maqani waa degaankii. Waxaan doonaynaa inaan salaada ku tukanno bis, dhib kale inaan wadno ma wadno.
Waxaa haddii la admaayo hadda naloo adeegsanahayaa baa la yidhaah saraakiishii meeshaan haddii la admaayo ka halgantay. Kuwaas haddii la admaayo waxaan u malaynayaa wax badan inay haddii la admaayo soo dardareen. War waxaa fiicnaan lahayd ragga haddii la admaayo la yidhi waa imaanahayaan oo dadkay sujuudda ku dhufanahayaan, kuwa haddii la admaayo ku dhufan jireen maahane, bal ha isku keenna keenaan dadku inuu iswarsadaa fiicane oo wejigeenna ha yimaadaano. Dadku waxaa la rabaa in runta laysku sheego. Annaga meeshaan waxaan markaan ku tukan jirnay, haddii la admaayo, ninna waardiyan jiray iyo nin aan noo soo mari jiray meeshaan ma jirin.
Deegaankii baan nahay, odayaashii baa jooga, culimmadii baa joogta, waxaa jooga dumarkii baa jooga, dhallinyaradii ardaydii baa joogta. Awalna baa ku tukan jirnay, haddana ku tukannaa rabnaa, mana ka tegayno, mana ka baxayno, qolo kale la siiyana aqbali mayno, ciddii nagula tukanaysana diidi mayno. Laakiin waxaan u sheegaynaa dadka dadweynaha, waxaan u sheegaynaa deegaankii annagaa ah, dhowr iyo toban sana ku tukanayna, haddana tukanaan jecelnahay. Wax dhibaato ah oo aan wadnana lama arko.
Ciidanka ka sarreeya, saraakiisha ka sarreeya, ninka hoos in looga eego wuxuu ka shaqeeyo. Annagoo wax soo galay salaad meel sagaal laga bixinayo, culamo ku tukanayso, wax soo galay, amni soo gala ma garanayno. Waxaa kaloo u sheegaynaa garoonkan, garoonka waxa weeye FIFA.
Meeshaan waxaan u imaanay cabashaan nahay. Waxaan ka cabanaynaa dadkii deegaankaan nahay, waxaan ka cabanaynaa deegaan ma ahidiin baa nala yidhi. 15 sano ka badan baan ku tukanayna garoonkan. Maantana waxaa nala yidhi ma ahidin deegaan. Deegaan baan nahay, waana ku tukanaynaa, waana ku tukanaynaa, waana ku tukan doonnaa, waana ku tukan jirnay insha Allah bilkariim. Waxaa noo diidan dad culummo ah oo culummo isku sheegahayey oo haddii Ilaahay ku idmayo xaafadda nala degan oo hadda yimid oo aan nala tukan jirin oo nala joogi jirin aan ugu haysta. Marka cabashaan ka nahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dadka iskugu imaaday oo ka doodaya meeshaan ina la yiri maaragtay deegaan dadkan ma ahan. Ina la yiri baa horta cabashada u koobaad, deegaan ma ahan baa maanta na soo kicisay annagoo sooman. Deegaan baa nahay, 15 sanaan ku tukanaynay. Mashaa'iiqdiina tujinahayana waa kuwa hadlahayay oo jooga iyo kuwa maqanba. Marka cabashada koobaad halkan dadkan deegaan ma ahan waa qodobka annagana soo kiciyey. Qodobka labaad, waxaan cabasho ka nahay Meesha ayadoo jaad lagu gadahaya ayaa naloo bannayn jiray. Ixtiraam la ixtiraamayo diinta iyo dadka tujiya iyo salaada fadligeeda. Waxaana nin kugu jawaabay dad gadaal ka yimid oo yidhaahdeen dadkaani ma ahan dad deegaan ah, ma ahan.
Cabdifataax Mun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.